Maanta waxay ku beegnayd xuska maalinta haweenka. Arrintaasi waxaa jiray culimmada qaar oo ka soo hor jeestay. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhibsaday qaar ka mid a culimmada dalka oo arrintaasi ka hadlay. Ramaax telefishinka Ariel ayuu la hadlay, waxaanu uga warramay waxa uu culimmadaasi hadalkooga ku diidan yahay.
Waxa weeyaan runtii waa nasiib darro ninka wadaadka halkaa intuisa soo taagay le gaaladu waxay leedahay haweenka islaamkaa dulmiya. Waar islaamka kii dumarka xoreeyey weeyaan. Waxaan u arkayaa ninaan diinta wax badan ka aqoon. Maxay ahaayeen qablal islaam dumarku? Diinta islaamku tii kor yeeshay bay ahayd. Waxa weeyaan in dumarka xuquuqda ay diinta islaamku siisay gaalana may siinin, mabda' kalena muu siinin. Waxa kor yeeshay dumarka iyo xuquuqda qofkaba iyo raggaba waa diinta islaamka. Marka waxaan leeyahay bal dib ugu noqdoo inta arrimoodee uu kaga hadlayo diinteennu kaga hadlayso xuquuqda dumarka, cid walba diinta islaamkaa kaga sarraysa baan leeyahay. Ha u qaadanina oo iska daaya tiifiyadana ka hadlaysaan. Dalku hoggaan buu leeyahay. In culimmadu ay qadarkooda garato. Waa dal islaama baynu nahay, dowlad islaama baa inoo jirtaa. Waan hambalyaynaynaa haweenka, waxaanaanu leenahay haweenka xaqa ay diinta islaamku siisay laa shuuciyad baan siinin, laa kuwa dimuqraadiga sheegta baan siinin. Meel baabay kaga dhaceen baan qabaa kuwaas xuquuqdii dumarka.
Waaye guddoomiye, diintana aqoon baad u leedahay. Haddii culimmadu ay yidhaaheen dumarku guryahooga ha joogaan oo iyo meelaha u soo bixi.
Adeer, waa xaqaan kuu sheegaya diinteennu siisay. Eeg, waa beertii bini aadamka. Diinta islaamku waxay ka bilowdaa mujtamaca islaamkii, wuxuu ka soo baxaa qoys wanaagsan. Qoysku xaq buu kala leeyahay, ninkii xaq buu leeyahay, gabadhina xaq bay leedahay. Inay gabadhu guriga fadhido, inay shaqada dumarka qabato, inay carruurta barbaariso, shaqay leedahay. Waa xuquuq aan la soo koobi karin oo ilaahayna runtii uu fududeeyey. Ee maaha xaqiraad, waa beertii bini aadamku halkay ka soo baxaysay. Diinta islaamku way ilaalisay. Markaa maaha markaan leenahay ha fadhiyaan, waan kula qabaa ra'yayada qaarkood, laakiin ra'yaba maaha diiniyan. Dee waxa weeyaan in waajibkooda loo tilmaamo. Ma haysto culimo, culimo ma haysto, anaaba ka mid ahe, anaaba ka mid ahe. Laakiin xalay waxaan diiday mid TV-giina ka hadlayay oo kale oo le diinta islaamkay leeyihiin xuquuqda bini aadamkay ku xadgudubtay. Ninkii lihi waa nin iska hadlay. Xuquuqda haweenkana cidda keliya soo saartay waa diinta islaamka ee aynu haysanno ee munasalka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.